Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa muuqaalbahyaha qaranka, qeybtiisa koowaad iyo qeybtiisa labaad ayaa si toosa nooga daawanaysaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo alaaba saacadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka toddobaadkan, hadduu Eebe idmo, daawadayaal, waxaa igala qayb geli doontaa Ditoreso Faa'ise Xaaji Isaaq oo ah aqoon-yahan caafimaad oo da'yar, kana mid ah ardayda Soomaaliyeed ee muddada dheer kusoo jiray barashada cilmiga caafimaadka. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa oo aynu uga hadli doonaa xanuunka tifowga oo Soomaali fara badan iyo dad badan oo Soomaaliyeed ay aada uga cabanayaan. Mar kale iyo mar kale waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka Weydii Dhakhtarka. Anigoo aada ugu faraxsan in ditoresadu maanta ay ila joogto ayaan leeyahay Ditoreso Faa'ise Xaaji Isaaq, kusoo dhawaada telefishinka qaranka iyo barnaamijka Weydii Dhakhtarka.
Asalaamu calaykum. Marka hore dhammaan bulshada Soomaaliyeed waa salaamaya. Tan xigta, aada umahadsantahay Ismaaciil. Aada iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta u faa'iideeyo cilmiga aan soo bartay, waalidiinteeda soo baray, inaan bulshadeeda ugu faa'iideeyo. Inta aan ku xeel dheeraya, inta cilmiga aan u leeyahay, waxaan diyaar u ah maanta inaan u faa'iideeyo ay iga faa'iideystaan. Barnaamijka Weydii Dakhtarkan inaan kasoo qayb galo aada iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Waa mahadsantahay Toresa Faa'ise Xaaji Isaaq. Mar kale iyo mar kale waan kusoo dhaweyneynaa inagoo ah bahda telefishinka qaranka, gaar ahaan barnaamijka Weydii Dhakhtarka ayaynu kugu soo dhaweyneynaa, adigoo ah aqoon-yahan da-yar oo caafimaadka muddo fara badanna barashadiisa iyo kasoo dhex jirkiisaba muddo waday. Waxaynu ka hadlaynaa toorka toreso xanuunka typhoidka. Marka hore daawadayaashana daawanayo, bal si guud uga warbixi xanuunkan typhoidka iyo waxyaabaha keena si guud. Soo dhawo.
Aada u mahadsantahay Ismaaciil. Haddaan u guda galo cudurkan typhoidka ee Soomaalida aada u taashaday, cudurkan horta marka hore waxaa waaye multisystemic waaye, oo loola jeedo cudurka inuu macnaha qofka ku dhaca inuu aada u saameeyo, meelo badan ka saameeyo. Waa xanuun oo ay meel dhinac walba kaa saameyn kara, waana infection keenayo waxyaabaha wasaqda iyo bacteriyada keeni kara.
Waa mahadsan tahay Faa'ise Xaaji. Haddii sidaa sheegtay uu infection yahay, dadkana meelo kala duwan uu ka saameynayo, maxaa sababa amase keenay in cudurkan dadka uu ku dhaco tifoga?
Cudurkan horta marka hore waa cudur oo qofka dhan ku dhici kara jismiyan markii loo fiiriyo. Waxaa keeni kara organism loo yaqaano salmonella. Ardada caafimaadka barata aada u yaqaanaan. Soomaaliduna dadkan cilmiga si fiican u aqoon oo cilmiga medicineka aqoon, waxaan leeyahay waa cudur, waa waxyaabo yaryar oo waxyaabaha annaga saxarada iyo waxyaaba nooga imaaday carada ka imaado wax sababaaye. Waxaana loo yaqaanaa Salmonella typhi, waana wax ku imaan kara nadaafad xumada.
Calaamado noocee ayaa lagu gartaa marka haddii cudurkan sidaa sheegtay uu ku yimaado saxarada iyo waxyaabaha lamidka? Dadka uu cudurkan hayo, Faa'ise Xaaji Isaaq, calaamado noocee ayaa kasoo muuqan kara oo ay ku garan karaan in cudurkan typhoidka ay la nool yihiin?
Horta calaamadaha markii loo fiirinayo dadka, waxaa loo fiiriyaa isbuuc isbuuc. Isbuuca koowaad qofka cudurka nolol wuxuu isku arkayaa in qandho iyo maxaa la muruqyadii ay xanuunaan. Sidoo kale uu isku arko appetite-kiisa oo lumo ama cuntadii oo cuni lahaa cunto xumo ay ku dhacdo. Sidoo kale madax xanuun joogtaan uu isku arkaya. Maxaa la lahaa, waxaa kaloo isku arki karaa qofka in uu fatigue ama uu dareemo daal daal uu dareemo. Waa isbuuca koowaad. Waxaa jira isbuuca labaad cudurku wuu sii darsan karaa, oo maxaa hadduu qofkaas daawo hore uusan ka gaarin, qof ku xeel dheer cilmiga caafimaadka uusan ahayn oo isku sii sugo cudurka oo waqti dheer oo sii siiyo, isbuuca labaad hadduu kula galo waxaa jira waxyaabo kale kugu sii ziyaadaya, sida qandhada way ziyaadaysaa. Qandhadaada waxay gaari kartaa 40 degree centigrade inay gaarto oo heerkulkaagu oo aada u bato. Midda kale oo kugu zaayidaysa waxaa waaye qofka inuu weight ahaan lumo jismigiisa ama maxaa la lahaa kilogramkiisa uu lumo oo caato uu noqdo hadduu qof cayilan ahaa. Sidoo kale wuxuu qofku isku arki karaa inuu istaagii xataa lumiyo oo daal fara badan oo dareemo, oo intuu meel iska fadhiisto fadhigiisa iskaga dhameysto oo xataa rest uusan dareemin. Murqa xanuunkuu kusii ziyaadaya isbuuca labaad. Waxaa kaloo sii ziyaadaya qofkaas inuu dareemo calool xanuun oo kale. Waxaa loo kala qaadaa ilmo iyo waxaa loo kala qaadaa adult, dadka waaweyn. So ilmaha wuxuu u keenayaa shuban oo u keenaya caloosha markay xanuunto oo kale. Dadka waaweyn wuxuu u keeni karaa in calooshii ka dhigto, maxaa lahaa, saxaradii ay kasoo bixi weydo, ku adkaato.
Saxarada haddii ku adkaatana, waxaa imaanaysa saxarada inay meesha kusii jirto, qofka calooshiisa ay barar imaado, caloosha oo ka bararo.
Waa mahadsan tahay, Faa'iso Xaaji. Daawadayaashana daawanaya ee hadda nagu soo biiray, waxaa si toosan uga daawanaysaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, labadiisa janaal ayaa si toosan uga daawanaysaan. Barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo toddobaadlaha ayaa si toosa hadda u baxaya oo aad u daawanaysaan. Faa'iso Xaaji Isaaq oo ah aqoon-yahan caafimaad oo da'yar kana mid ah dhalinyarada waqtiga faraha badan geliyey cilmiga caafimaadka barashadiisa iyo ka shaqayntiisa ayaa galabta noogu martiya. Waxaynu kaga hadli doonaa cudurka typhoidka ama tifowga Soomaalida ay u taqaano. Daawadayaasha qadka way soo geli karaan iyagoo nagala soo xiriiri kara lambarada shaashada ku qoran, si cudurkan iyo waxyaabaha la xiriira ay tala caafimaad iyo su-aalo ku saabsanba ay u weydiiyaan Faa'ise Xaaji Isaaq. Faa'ise, mar kale waa kusoo dhaweyneynaa. Imise heer ayuu maraa cudurkan, ama ma leeyahay, maxaa la dhahaa, waqtiyo kala duwan sida hadda sheegtaba? Heerarka cudurkan uu maro si guud bal sharaxaad nooga bixi.
Horta sidaan hadda sheegoo kale, stages uu leeyahay, wax stages la dhaho. Stageskaasna waxaa lagu saleeyay heerka cudurka uu sii ziyaadayo oo qofka macnaha kusii sababayo ilaa iyo heer dhimasho uu gaarsiinayo. Stageka koowaad waa sidaan hadda soo sheegnay, isbuuc ahaanta aan uga hadlay. Stageka koowaad waxaa waaye sida caadiyan qofku wuxuu isku arkayay madax xanuunka iyo qandhadii isku arkaa. Marka cudurku wuxuu maraa afar stage uu maraa. Afarta stage uu maro waxaa waaye: stageka koowaad waa sidaan sheegnay, qandhadii iyo wuxuu isku arkaya muruq xanuunkii iyo, maxaa la lahaa, daalkii iyo in cunto xumo uu ku imaado. Isbuuca labaad wuu kasii darayaa, qandhadiisa wuu sii ziyaadaa, karaamkiisa wuu sii lumayaa oo qof caato wuxuu noqonayaa weightkii ka lumay. Maxaa la lahaa, wuxuu kaloo kusii ziyaadaasaan sheegay cudurka in shuban ilmaha uu ku keeno, dadka waaweynna caloolka saxarada ay kasoo bixi weyso oo saxarada ay ku adkaato. Waxaa jira marka stage saddexaad. Stageka saddexaad hadduu gaaro qofkaas, halis wuxuu ugu jiraa inuu dhinto hadduu daawo heli waayo. Masalan wuxuu keeni karaa cudurka dhimashuu keeni karaa. Dhimashadana wuxuu ku keenaa qofka haddii qandhadu zaa-ido. Qandhada haddii zaa-ido, waxaa imaaneysa anemia, dhiig la-aanaa imaaneyso. Dhiig la-aan haddii imaado, calooshii cudurkan bacteriyadii haddaay aan soo sheegnay waxay saameyn ku yeelanaysaa dhiig oo dhan iyo jirka qeybihiisa, sida intestineka, mindhicirahoo kale. Mindhiciraha waxaa laga yaabaa inay ku sameyso cudurka haddii laga daaweyn waayo qofka, mindhiciraha inay jarjarto, hadhowna uu ku imaado dhiigbax hoose oo ka imaado. Dhiigbax waxaa loo kala qaadaa mid banaanka ku socdo oo arkaysid.
Waan u imaan doonaa, Tores, waan u imaan doonaa dhiigbaxa, waan u imaan doonaa inaga oo, maxaa la dhahaa, markiisa geli doonaa. Inta badan dadka markuu ku dhaco cudurkan typhoidka waxay ka sheegtaan bog xanuun iyo beerka inaa xanuunayo iyo saliidda inay dhibayso. Maxaa keeni kara qofka markuu cudurkan qabo in saliidda ay dhibto, boga oo xanuuno? Maxay tahay sababta keeni karta?
Waxaa sababta keeni kartaa waxay tahay, horta bakteeriyada haddaaya aan soo sheegnay waxay si toos markays qofka uu laqo, si toos waxay u aadeysaa mindhicirihii. Mindhicirihii haddana kasoo tagaysa, si toos waxay u imaaneysaa liverka. Liverkana waa halka keliya laga maintain gareeyo ama laga maamulo saliidii waxyaabahaas waaye. So marka qofkaas ma awoodi karo, maadaama liverkii laga saameeyey, ma awoodi karo waxyaaba saliid badan inuu isticmaalo.
Liverka maadaama uu culeyska saaran yahay oo aad sheegtay in cudurkii uu muddo kala duwan uu soo jiitamayo, incubation periodka ama xilli huuriska cudurka, bal daawadayaasha uga faa'iideey, Tores Faisa.
Aada waa mahadsantahay, Ismaaciilo. Cudurkan xil huuriskiisa waxaa waaye qofku wuxuu hayn karaa oo gudaha ugu jiri karaa waxay tahay waa hal isbuuc ilaa 2 isbuuc inuu qofku gudaha ugu jiro oo xil huuris ahaan u haysto.
Dhiigbaxa cudurka oo qofka markii uu ku daaho oo muddo dheer la nulaado imaanaya, qaab noocoo u dhacaa? Maxaase keenayo? Ma cudurkii ku daahay qofka oo chronic ku noqdaa keenaya, mise waxyaabo kaloo markaasi waxaa keeni kara, maxaa la dhahaa, cudurka keensanayo?
Waxaa keeni kara horta cudurkii ku daahan wuu keeni karaa. Sidoo kale waxaa keeni kara organismka aan soo sheegnay ay ahayd salmonella inay saameyn weyn ku yeelato mindhicirihii, ay ku sameyso mindhiciraha inay jarjarto ama dilaac ay ku sameyso. Dilaacaas waxaa keeni kara ama nabar yar ay u sameyso, nabarkaas yar waxaa keeni kara inuu dhiigbax sameeyo qofka. Marka dhiigbaxiisa banaanka maahan, wax dhiigbax oo arkaayo maahan, laakiin haddii lagu sameeyo waxyaabaha la saaro caloosha kale la saaro, waa lagu arkaya dhiigbaxaas.
Tores, waa mahadsan tahay. Mar kale iyo mar kale waa kusoo dhaweyneynaa. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo muuqaalbaayaha qaranka qeybihiisa kala duwan, janaalkiisa koowaad iyo janaalkiisa labaad idinkaga imaanaya. Daawadayaasha ayaa si toosa barnaamijkan uga qayb qaadan kara iyagoo nagala soo xiriiri kara taleefanada shaashada idinkaga muuqda. Tores Fayse Xaaji oo ah aqoon-yahan da'yar oo ka tirsan Mid ka mid a isbitaalada dalka, sidoo kaleetana ah qof muddo dheer kusoo jiray ama muddo dheer baranaysay cilmiga caafimaadka ayaa toddobaadkan, daawadayaal, barnaamijka marti noogu ah oo nagala qayb qaadanaysaa. Waxaynu kaga hadlaynaa cudurka tifowga ama typhoidka oo Soomaali badan oo uu ku dhacay oo muddo fara badanna, maxaa la dhahaa, iyagoo ka cabanaya aynu aragnay. Tereso, mar kale soo dhawaaw ayaynu ku leenahay. Cudurkan typhoidka meeqa nooca loo qaybiyaa? Meeqa nooca jirto typhoida, mise typhoidka sidiisaba waa iska hal typhoid oo hal nooc waa?
Horta cudurkan lama qeybiyo, laakiin stages uu leeyahay. Stageska uu leeyahayna waa taan ka hadalnay, ilaa qofka oo dhimasho uu gaarsiiyo.
Waxaynu aragnaa dad badan oo Soomaaliyeed oo cudurkan ku dhacay. Maxay tahay waxyaabaha soo dedeji karaa in dadka cudurkan uu, maxaa la dhahaa, ay la noolaadaan, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed? Maxayse tahay, maxaa la dhahaa, causeska ugu weyn oo aad adi ahaan, Faa'ise Xaaji, aad ku sheegi lahayd inay keentay?
Horta bulshadeena Soomaali markii la dhaho, waxaa caadiyan aan u leenahay, xataa dadkeena aqoonyahanka ah, haddii wax yaroo qandha aad dareeno inaanan isbitaal aadin. Waxaa keeni kara cudurka inuu sii xeeldheeraado ama uu qofka lasii noolaadana waxay tahay qofkii oo macnaha waxyaabaha qaar oo calool xanuun iyo waxaan aragnay waaye inuu isbitaalka farmashi kasoo qaato kaniini calool xanuun oo kale oo sidaas isku daaweeya, laakiin uusan ogeyn cudurka haaya. Waxaa marka keeni kara in cudurka sii xeeldheeraado waxyaabahaasa ka mid ah.
Waa mahadsan tahay. Laba doonaa Faa'ise Xaaji. Daawadayaashaana soo wacaya ee barnaamijka doonaya inay ka qayb qaataan ayaa mid ka mid ah jaaniskooda siinayna. Halo daawade. Hello, asalaamu calaykum. Daawadahaasi qadka teleefonka ayaa ka go'ay. Waan rajeynaya in ay mar kale kusoo laaban doonaan. Waan rajeynaya inay kusoo laaban doonaan iyaga oo daawadayaasha nagala soo xiriiraya lambarada shaashada ku qoran haddii ay doonayaan barnaamijka inay ka qayb qaataan ama Faa'ise Xaaji oo ka mid ah aqoon-yahanka caafimaadka bartay muddana kusoo jiray ay doonayaan inay mid iyo laba su-aalo ku saabsan cudurkan tiifowga ay galabta weydiiyaan. Faa'isa, soo dhawaaw mar kale. Hore usii wado waxyaabaha soo dedejin karaa ama waxyaabaha soo dedejiyey ama sababtu waa in Soomaali badan cudurkan ay la noolaadaan tiifowga. Hal iyo labo maxaa ku daraysaa?
Sababta horta cudurka Soomaalida inay la noolaadan keena waxay tahay sanitation xumo, nadaafad xumaa keentay. In qofkan hygiene-kiisa oo aada u xumaaday keeni karo inuu cudur ku dhaco. Cudurka hadduu ku dhacana sababi keena ee Soomaaliduna ay caado u leedahay inaysan isbitaal tegin. Soo markuu kusii xeel dheeraanaya ilaa ay Soomaalidu waxay dabeecad u leedahay ilaa ay sariirta ka koraa inaysan dhakhtar aadin. Ismaaciil, waana wax aada iyo aada looga digay oo dadka caafimaadka aada iyo aada macnaha ay uga bixiyeen talooyin uga bixiyeen. Soomaalidana waxaan kula talinayaa haddii ay iska dareemaan cudurada, xanuuno qaar ay iska dareemaan, isbitaalada soo booqdaan si looga daaweeyo cudurka. Tan kale, cudurkan hadduu markuu ku dhaco ma soo laabanayo oo waxaa ahaanaysaa nafsiyan. Waxaa jira jirka dagaalo uu sameeyo. Dagaaladaas marka haddii cudurkan mar uu ku dhaco, wuxuu sameysanayaa difaac uu sameysanaya, difaac u galaya si cudurka hadduu mar labaad uu kusoo laabto oo uu iskaga difaaco oo mar dambe oo qofkan uusan u dareemin caafimaad xumo. Jirkan wuxuu ku sameynaya inuu iska dilo organismkii keenay cudurka. So marka qofkii oona waxba dareemin organismka la dilaya. Mar hadduu cudurka kuugu dhaco, mar labaad kuuguma soo noqonayo. Waxaa ahaanaysaa qof carrier, macnaha gudaha basuu kaaga jiraya, oo ah jismigii in aqoon loo siiyey in cudurkan jirka uu ku dhacay.
Faisa, halkaas haddaynu isdul taagno, ma waxaad ha qadka telefonka ayaa daawadayaal si toosa ugu jiraan. Daawadaha qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Soo dhaw, magacaaga halkaa naga soo wacayso.
Cabdullaahi Xasan. Doctoreysada waxaa rabaa inaan weydiiyo cudurkan tiifowga ah iyo maxaa la dhahaa, maxaa iska gala cudurkan cagaarshowga lahay, wax farqiya oo ka wada dhexeeya maa jiro, mise tiifowga wax lagu dabargooyo ma jiraa oo asiga dhan oo sida hadda inta badan cagaarshowga maxaa la dhahaa qofka ma ka baxo iyo waa u dhintaa iyo wax lamid ah, tiifowgana ma lamid baa?
Waa mahadsan tahay daawade. Daawadayaasha kale ee ku jira ayaan siin doonaa, balse toolesada u gudbiyo daawadaha su-aashiisa.
Cabdulaahi aada u mahadsan yahay. Wax farqiga u dhexeeya ma lahan, keliya waxaa ka dhexeeya beerkaas ay wada wadaagayaan cudurku ku wada dhacaa. Haddaan u gudagalo hepatitiska, cagaarshowga waa loo dhintaa, qaar baa loo dhintaa oo bilooyin bas ku haynaya noloshaada, bilooyin bas kadib aa dhimanaysid. Laakiin cudurkan tivoga waa la dabarjari karaa haddaa mar daawadiisa qaadato oo aad macnaha lagu daaweeyo, daawo saxa aa ku qaadato, waxaa noqonaysaa qof aan marnaba kusoo laabanaynin. Laakiin haddii aad daawada qaadan weydo oo daawo aadan helin oo 4tii isbuuc ama 3dii isbuuc, isbuuca saddexaad haddaa lasoo gaartid cudurka oo aadan daawo weli helin, waxaa halis ugu jirtaa inaad ku dhimato.
Waa mahadsan tahay. Daawadaha kale ee ku jira ee na soo wacaya ayaan eegaynaa. Helo daawade. Daawade, soo dhawaaw, magacaaga, halkaa naga soo wacayso. Daawadaha qadka ku jira, fadlan haddaana maqasho, magacaaga, halkaa naga soo wacayso.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa igu diri weye yani maxaa keeno cudurka qofka?
Kusoo celi jawaabtaada, su-aashaada walan.
Qolac.
Cudurka?
Qolaca.
Afqalooca. Afqalooca kama hadlayno, tifo waa ka hadlaynaa galabta. Mawduuca ka bixin fadlan. Tifo su-aalo maa ka weydiinay Faisa? Waa mahadsan tahay. Waa kugu soo laaban doonaa haddii su-aal aad qabto cudurka galabta aynu ka hadlayno la xiriira. Daawadayaasha weli waxaynu u sheegaynaa in barnaamijka Weydii Dhakhtarka galabta aynu uga hadlayno cudurka typhoidka ama tifowga ee Soomaalida u taqaano, oo inta badanna dadka Soomaaliyeed aada ugu badan. Wixii su-aala oo aad qabtaan ama talo caafimaada oo aad weydiinaysaan Faa'ise Xaaji Isaaq oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee da'da yar, misna muddo dheer kasoo baranayay ama kusoo dhex jiray caafimaadka, halkan ayaad ka weydiin kartaan idinka oo soo wacaya shaashadda taleefanada idinkaga muuqda. Faa'ise Xaaji, mar kale oo kusoo dhaweynaa.
Aad
Daawadihii ugu dambeeyey wuxuu ku weydiiyey su-aal labaad oo ahayd sidiisaba cudurkan typhoidka ma la dabar goyn karaa?
Haa, laakiin haddii waxaa jiro vaccine loo qaataa jirto, haddii qofka vaccinekaas uu qaato marnaba ma ku dhacaa.
Talaaluu leeyahay.
Talaal leeyahay.
Daawadaha qadka ku jira ee doonaya inuu nagala qayb qaato ayaan markaan eegeynaa. Helo daawade.
Haa walaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga, halkaa naga soo wacayso?
Magacaygu waa Leo Liibaan, waxaan ka dalacaa Muqdisho.
Okay, hore u gal hadaa barnaamijka la socoto.
Niyow cagaha iyo gacmaha kuleel maxaa keeni kara? Ii weydiin.
Cagaha iyo gacmaha kuleel. Waa mahadsan tahay. Faa'isa Xaaji Isaaq, cagaha iyo gacmaha inay kululaadaan qofka xiriir ma la leeyahay cudurkan typhoidka ama ma ka mid tahay calaamadihiisa?
Gacmaha may, laakiin waxaa jira cudurkan wuxuu leeyahay, saan sheegnay, in qofku u keenayo dhiig la-aan. Hadduu dhiig la-aan u keeno qofkaas, asliyan labadiisa lugooda wuxuu ka dareemayaa hur zaaid ah, haa, hur fara badan uu ka dareemaya, laakiin gacmaha may. Aslan haddana cudurka maba kala lahanba, korka inuu qaboobo ma kala lahan. Mar hadduu cudurka ku saameeyo, isbuuca koowaad qandho yaraa leedahay, laakiin isbuucyada dambe qandho zaa'idaa leedahay.
Qandho zaaid, qandhada way sii badanaysaa.
Qandho zaaid Qandho zaaid oo kugu badanayso weliba 40 degree centigrade. Marka qofka wax uu kula qaboobayo ma jirto, hal dhinac uu ka kululaanayo.
Faa'ise Xaaji, Soomaalida cudurkan markuu ku dhaco inta badan malaariyada lagu qaldaa. Waxaa la dhahaa markii baaritaanada iyo dhakhaatiirta loo tago, malaria iskaga shakiya qofka, markaasaa inta badan waxaa laga helaa typhoidka. Related may isku yihiin oo xiriir goonihi maa ka dhexeeyo cudurkan malaariyada iyo maxaa la dhahaa iyo typhoidka?
May, wax xiriiroo ka dhexeeya ma lahan, laakiin Soomaalida waxay ugu qaldeysaa waxay tahay qandhada. Qandhada malaariyada iyo qandhada tifoga waa same. Siba markii isbuuca labaad la gaaro, qandhada malaariyada iyo qandhada tifoga waxay noqonayaan wax xiriir ka dhexeeya camal. Qandho zaa'ida, malaariyadana waxay leedahay qandho zaa'ida.
Calaamadaha markaynu eegno, calaamadaha cudurka malaariyada iyo cudurkan tifoga calaamadihiisa, iyagu qudhooda xataa dadka ma isku qaldi karaanoo si ma iskugu egyihiin?
Haa, si wacan iskugu qaldi karaan. Marka koowaad waxay isku qaldi karaan, malaariyada waxay leedahay qofka inuu horta kow cuntadii ka go'o, laba waxay leedahay qandho badan, saddex waxay leedahay in habeenkii qarqaryo qofku uu dareemo qandho zaa'id heesa awgeed. So tifogan wuu la leeyahay sida cuntadiina wuu ka go'ayaa qofka, qandhadiina way qabanaydaa. Saddex waxaa oo ah in habeenkii asna oo qarqaryo dareemo isbuuca labaad markuu uu ku jiro oo cudurka haayo. Sidoo kale qofka malaariyada haayo wuxuu isku arkaya, soo maahan, in weightkiisa uu lumo, miisaankiisa uu lumo. So tifogana wuxuu leeyahay in miisaankiisa uu lumo. Marka labadaasas iskugu qaldi karaan.
Waa mahadsan tahay. Saxarada oo qofka afkiisa gasho ayaa ka mid ahaa waxyaabaha sababa cudurkan.
Sax.
Inta badanna dalkeenna markaynu ka hadlayno, gaar ahaan dadka barakacayaasha oo xeryaha qaxootiga jooga, ma heli karaan biyo nadiifa oo maxaa la dhahaa aad ama la karkariyey ama lagu daray kaniinigii biyaha nadiifinayay. Ma laga yaabaa in dhankaas biyaha uu ugu gudbo dadka cudurka, si sidaas kadibna uu afkooda ku gasho oo markaasna ay cudurkii positive noqdaan?
Haa, Waa wadada keliya uu ku gudbi karo oo ah cuntadii inuu ku gudbo imaa inuu biyaha uu ku gudbo. Labada way oo keliya oo cudurka ku gudbi karo oo alahaas. Sida sheegtayna waxaa keeni kara saxarada gacmahaagii oo leh inaa ama biyihii la adeegsato, weelkii biyaha aa isticmaali lahayd ama cuntadii aa isticmaali lahayd aa ku adeegsato. Taasaa keeni karta.
Waa mahadsan tahay. Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed si toosa idinkaga imaanaya. Faa'iiso Xaaji Isaaq oo ah aqoon-yahan cudurkan aqoon-yahan ku takhasustay si guud cudurrada, sidoo kalena ah muddo fara badan qof kusoo jirtay cilmiga caafimaadka, ahna aqoon-yahan da'yar ayaa barnaamijka galabta nagala qaybgalaysa. Daawadayaasha ayaana soo wici karaa iyaga oo kasoo wacaya shaashadda lambarada ku qoran si ay Faa'iiso u weydiiyaan su-aalaha ay qabaan. Daawadaha ku jiro qadka ayaan soo qabanaya. Hello daawada.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga, halkaa naga soo wacayso?
Magacaygu waa Cabdullahi Cabdi, waxaan ka soo wacay Italia.
Intee naga soo wacay, Cabdullahi?
Italy, Italia.
Okay, Italy. Soo dhawaa Cabdullaahi. Faa'iisaa galabtana la joogtaa. Su-aalaha qabto cudurka typhoidka iyo waxyaabaha la xiriira.
Hore doctoreysada iyo adigoo xiriiryaha labadinba waa ila salaama. Maasha Allahi, waa wax wanaagsan dhalinyarada ina wax baratay inay ay soo fadhiistaan telefishinka qaranka, inay tala bixin ka dhiibaan caafimaadka. Waxaan aada ugu faraxsan oo soo dhaweynaa waayen. Waxaan rabaa in ana Soomaalida inta badan waxay yidhaahdeen, doctoreysada waxaan weydiinay, cagaarshowga iyo tiifowga waa isku mid oo yacni waa hal cudur. Intooda badanna waxay kusoo dugaalaan ay dhahaan kaneecada ama malaariyada si loo yaqaano. Ma arrintaas ma waxay Soomaalida isku mala awaashaan ama waa wax saxa in malaariyadu ay sabab u tahay cagaarshowga iyo tiifowgaba?
Waa mahadsan tahay. Wax kaloo su-aal ma qabtaa?
Wax kaloo su-aala waan qabaa doctoreesadada. Waxaan leeyahay dadkayna Soomaaliga inta badan ma yaqaanin, maxaa la dhahay, ma yaqaanaan isheeg luuqada qalaad, afka qalaadka ma yaqaanin. Maadaama ay caafimaadka hadlayso inay luuqada Soomaaliga ay ku babayaanido, maadaama ay dadkayna Soomaaliga aysan languageka Ingiliishka iyo aynan aada u aqoonin. Marka taasna talahaana usoo jeedina doctoreesadada.
Aada u mahadsan tahay. Doctoresada ayaan siin doonaa inagoo usoo laabanayna daawadayaasha kale ee na soo wacaya ee doonaya galabta inay nagala qayb qaataan barnaamijka Weydii Dhakhtarka, halka kan ay ku weydiiyaan su-aalaha ay u baahan yihiin. Doctoresa Faisa, soo dhawaaw.
Waa dhawaha Ismaaciil.
Daawadihii ugu dambeeyey su-aalihii ku weydiiyey dabcan waa fahantay?
Waa fahmay, si wacan oo fahmay.
Okay, hore u soco.
Cabdullaahi aada u mahadsan yahay. Su-aashana weydiiye waxay ahayd cagaarshowga iyo tifowga qanaacada inay ku gudubto Soomaalidu ay aaminsan tahay. Tifowga horta qanaaco kuma gudbo, sidoo kalena cagaarshowga qanaaco kuma gudbo. Saan sheegnay, tifowga wuxuu ku gudbaa hygiene-ka qofka oo yaraada ama nadaafad xumo oo keenta. Aada mahadsantahay Cabdullaahi. Mar kale wuxuu iga celinay, uu iga celiyey ereyada medicineka inaan isticmaalo. Nadaafad xumadoo keenta keena tifowga, cudurkan oo typhoidka la yiraahdo. So ma ahan mid keenayso qanaaco ku qaniinto, ma ahan sida malaariyadoo kaleeto.
Faisa, waa mahadsan tahay. Ma moodaa dadka Soomaaliyeed ayagoo inta badan cudurkan la nool oo farmashiyaha iyo isbitaalada markaad tagto aada looga helayo qaarkood, haddana in cudurkii aysan ka haysan fikrad fiican ama aqoon fiican aysan u lahayn markaa fiiriso waxyaabaha isku qaldayaan, oo ay ka mid tahay in cudurkii malaria lagu qaldo mararka qaar, mararka qaar lagu qaldo typhoid, mararka qaar cagaarshow? Arrimahaas ka aqoon-yahan caafimaad ahaan see kula muuqdaan?
Wallaahi horta Soomaalidu waxay isku qaldayaan, dhakhaatiirta aada uga hadashay, consultation badana, la taliyayaal badana laga bixiyey, dad aniga iga khibro badan way ka hadleen. Haddana waxaan ugu daraya waxay tahay Soomaalida yaan la isku qaldin cudurada qaar. Cudurkan hadda aan ka hadleynana waxaa waaye mar hadduu ku saameeyo aad daawadiisa qaadato, si rasmiya daawadiisa u qaadato, mar kale makuugu soo noqonayo.
Laakiin waxaa moodaa, Faa'iisoy, in dad badan aysan galabta, aniga xataa waa igu horeysaa oo waxaa aaminsanaa jiray cudurku maadaama marka koowaad uu kugu dhaco aa iska daaweyso, haddana ayaan kadib markaa xanuusto waxaa dhihi jirnay tifo ahay, tifo iska soo baaraa, iyada oo aan iska daaweyno. Marka galabta waxaa moodaa daawadayaal badan inay ka faa'iidi doonaan aragtidaada iyo aqoontaada iyo cudurkan balbalaarinta aad u balbalaarisay daawadayaasha Soomaaliyeed ee shaashada qaranka sida tooskaan ooga daawanaya. Faa'iisoy, marka la baarayo cudurkan waxyaabo kala duwanaa loo isticmaalaa, bal si guud qaabka cudurkan loo baaro iyo hababka loo maro Daawadayaasha u sharax.
Marka hore cudurkan waxaa loogu baaritaano loogu sameeyaa waxaa kamid ah in horta qofkan balaad laga dhiig laga qaado, sidoo kale saxaradiisana la baaro, waayo waxaan sheegnay waxay ahayd cudurka wuxuu ka gudbaa saxarada. Saxarada haddii laga baaro oo qofka oo baaris dheer u sameeyo, waxaa la wax culture la dhahayo saxarada, waxaa jirta bacteriyada loo sameeyo. So bacteriyadaas marka culture wax la dhahayo loo sameynaa, culturekaas lagu ogaanaya bacteriyada noocay tahay iyo waxay ku dhiman karto qofka. Marka saxara laga qaadaya, saan sheegna, saxaradii ku gudubtaa bacteriyada sababeedana waxay ku nooshahay mindhiciraha. Marka waxyaabaha lagu baari karaa waxaa kamid ah qofka in dhiig laga qaado imaa in saxaro laga qaado.
Waa mahadsan tahay. Cudurkan typhoidka ma ka mid yahay marka la fiiriyo cudurrada la isqaadsiin karo, oo haddii tusaale Ilaahay kuguma keenay adiga uu kugu dhaco, anigoo Ismaaciila ugu daaran karta, mise waa cudur aan la isqaadsiin oo qofka uu ku dhaco ku eg?
Horta cudurkan qofkuu ku dhaco ku egyaa, laakiin qofka kale hal way kugu qaadsiin karaa. In qofkii adiga uu ku adeegayo oosan qofkaas nadaafad fiican uusan haysan oo qofkaas kugu qaadsiin karaa. Qofkan hadduu uu yahay qof adiga kuu adeegayay oo ama guriga shaqaale hadday joogto kale nadaafadeeda ay xun tahay, imaa qof jikada kuugu jiro nadaafadiisa xun yahay, markaas asoo masquulkuu kasoo baxay oo kuu diyaarinayo cuntadii ama biyihii aa cabi lahayd, saas kugu qaadsiinayo qofka adoo qabin inuu adiga aa qaado cudurka.
Si wuxuu ku qaadsiinaya indirectly ama si aan toos ahayn, maadaama si toosa uu kuula falgelayo oo cuntadii iyo nadaafadii guriga ka shaqeynayo.
Indirect.
Horena waxaan usoo sheegnay in cudurka uu ku gudbo
Saxarada.
Saxarada. Daawade si toosa noo soo wacaya oo dhanka iyo dalka Ingiriiska naga soo wacaya ayaa qadka ku jira. Helo daawade, soo dhawo.
Ha, waa dhowahay akhi. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga, halkaa naga soo wacayso?
Akhi, waxaan kaa soo wacayaa Ingiriiska. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan oo Ingiriiska ku sugan, barnaamijka galabta hadaa la socod, soo dhawow.
Waa dhowahay. Waxaan rabay walaalow inaan su-aal qayb ka mid a hadda ka hor dhakhtar yar kale weydiiyey in xoogaa lasii ballaariyo. Waxaan rabay cagaarshowga iyo tifowga xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay? Mid waliba se xaguu ku dhacaa oo jidhka uu ka haleelaa?
Typhoidka ka hadlay.
Ya.
Typhoidka xaggee jirka kaga dhacaa?
Ha, typhoidka iyo cagaarshowga, labadaasaan rabay bal inaan kala ogaado farqiga u dhexeeya.
Okay, waa mahadsan tahay. Su-aal kale ma qabtaa?
Maya akhi, shukran.
Waa mahadsan tahay. Daawadahaas uu mahadsan yahay sida quruxda badan uu barnaamijka nagala qayb qaatay, isagoo cariga iyo dalka Ingiriiska naga soo wacaya. Toreso, soo dhawow. Inkastoo hore aa ugu jawaabtay xiriirka ka dhexeeyo typhoidka iyo cagaarshowga, laakiin su-aasha ugu muhiimsan waxay tahay farqiga u dhexeeyo adhehe meesha uu jirka kaga dhaco typhoidka, haddii aad si guud ugu balbalaarin karto.
Aada u mahadsan yahay daawadihii ugu dambeeyana soo wacay. Cudurkan typhoidka horta wuxuu ku dhacaa, saa haddaan soo sheegay, waa multi system, macnaha jirkoo dhan u saameynaya. Calooshii dhinacu kaa saameynaya, mindhicirihii wuu saameynaya, beerkii wuu saameynaya, sidoo kale beeryaraha wuu saameynaya, xamiitidii wuu saameynaya. Meeluusa saameyneynin ma lahan. Haddii la daaweyn waayo xataa maskaxda inuu u gudbo halisoo qofka ugu jiraa. Cagaarshowgana sidoo kale, laakiin cagaarshowga si daaragtii wuxuu u saameeyaa beerka, beerka bas ku egyaasi.
Waa mahadsan tahay. Daawado kale ayaa qadka si toosa ugu jira. Helo daawade. Helo, helo. Daawadahaasi waxaa moodaa inuu hurday, waan ka socon doonaa. Daawadaha xiga ee qadka ku jira ee soo wacaya ayaan eegeynaa. Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, weli barnaamijka waxaad daawanaysaan Weydii Dhakhtarka oo muuqaalbaahiyaha qaranka qeybtiisa Muqdisho idinkaga imaanaya. Toreso, su-aashaas ayaan kaa dhex galay. Hore u soco, xaggee kaga dhaca jirka? Waa sheegtay, haddana daawadayaasha weli way isii weydiinayaan. Hal iyo laba maxaa ku daraysaa?
Waxaan leeyahay daawadayaasha, cudurkan sidaan hore u sheegnay wuxuu saameeyaa beerka, beer yaraha. Haddii la daaweyn waayo waa beer yarahu saameynaya. Sidoo kale maskaxda usii gudbaya haddii la daaweyn waayo. Laakiin asiga meel qaas u ahoo maanta la dhihi karo cudurkan typhoidka zaaid uu u saameeya ma jirto. Asiga waa jirkoo dhan uu saameeya, oo mar hadduu kugu dhaco dhiigguu raaca, dhiigga hadduu raacana jirkoo dhan uu saameynaya.
Maxay tahay daawada loo qaadan karo, inaga oo gunaanadkii barnaamijka isla soo gaarnay, Daawooyinka loo qaadan karo cudurka tiifowga, Faa'ise Xaaji, hal iyo labo.
Cudurkan daawada loo kala qaadan karo waxaa ka mid ah antibiotic waxa la dhaho, Soomaalidu way wada taqaanaa. Daawooyinka lagu daaweeya infectionka oo kale. Cudurkana daaweyntiisa waxay ku xiran tahay baarista lagugu sameeyey. Baaristaas lagugu sameeyey wixii lagaa helay markaas, organismkii lagaa helay, daawo dili karto oo asi dhan dabajari karto aa loo adeegsadaa, sida daawadan amoxicillinka oo kale, ceftriaxone daawo la dhahaayo. Hadduu qofkaas severe sii yahay, waxaa kaloo lagu daaweyn karaa dexamethasone daawo la dhaho.
Haddii la daaweyn waayo oo dadkii ama qofkii uusan daawo qaadan, natiijada ka dhalan karta cudurkan typhoidka maxay tahay?
Haddii la daaweyn waayo cudurkan, wuxuu keeni karaa in maskaxdii horta uu ku sameeyo xinjir. Qofkan haddii maskaxda xinjir uu ku sameeyona, bas waayo, koomu galaya. Kooma hadduu galana, qofka inuu dhinto waa halis ugu jiraa. Midda kaloo saameyn kara waxaa ka mid ah in beerkii naftirkiisa uu saameeyo, oo ah beerkii inuu weynaado, beeryaraha uu saameynaya asigana. Sidaan hore u sheegnana, mindhicirkii inuu duleel u yeelo, caloosha way barareysaa, way sii zaa'idee. Ilmaha wuxuu u keeni karaa meningitis wax la dhaho. Sidoo kale wuxuu keenaa cudurkan haddii la daaweyn waayo pneumonia.
Meningitiskaas, Faa'ise Xaajiye, bal daawadayaasha hal iyo labo haddaa uga sii taaban karto.
Waa cudur ilmaha ku dhaca badanaa, maskaxduna ka saameeyaa, waana ilmaha in gacantii iyo lugihii iyo wixii isku soo celinayeen ayaga dhan ay noqdaan qof neervo camal loo haayo.
Waxaana sababi kara ama keeni kara typhoidkan?
Bacteriyaha inay baxdo, ay tagto maskaxda qayb kamida ay tagto. Qaybkaas hadday tagto, qayb biyo oo lahaa jirto oo maskaxda ku taalo, qaybtaas hadday tagto wuxuu saameynayaa qaybtaas meesha inta ay maamuleedo dhan uu saameynaya.
Inaga oo gunaanadkii barnaamijka isla taagan, Faa'ise Xaaji, aqoon-yahan caafimaad aa tahay oo da'yar, ilaa iyo xeerar kala duwan oo aqooneed oo jaamacadeedna ka soo qaatay caafimaadka iyo waxyaabaha la xiriira. Taladaada caafimaad ee ku aadan cudurkan tiifowga oo galabta dadka kaa daawanaya muuqaalbaahiyaha qaranka aad u soo jeedinayso maxay tahay?
Horta marka hore bulshadeeda Soomaaliyeed iyo dadkii daawanaya waxaan usoo jeedinaya in cudurkan horta wuxuu ku gudbo aan dhahnay saxarada. Saxaradana sida ugu wanaagsan iskaga ilaalin karna waxay tahay qofka markuu musqusha kasoo baxo kale inuu meerto gacmihiisa. Sida hadda bulshadii reer magaalnimada way nagu sii xeel dheeraanaysaa, Ismaaciilo, in gacmihii cinjiyaha lasii deysto. Cinjiyihii haddii la deystana waxa ka dhalan kara waa naqaana, saxaradii nagu soo qaado, kadibna cuntadii lala soo beegsado.
Aada.
Waxaan kaloo kula talinayaa bulshadeeda Soomaaliyeed inaysan cuntooyinka balaanka yaala ee dabool la-aanta aysan cunin. Sidoo kale qofka cuntada usoo diyaarinayo ay ku tababaraan in nadaafadda uu ku dadaalo. Qofka cuntada soo diyaarinaya naftirkiisana markuu musqusha kasoo baxayo inuu gacmihiisa si fiican usoo meerto. Gacmaha waxaa jira weeyo badan oo lagu meerto oo wixii markaas kaasoo raaci lahaa ay ku dhimanayaan. Weeyahaas haddaa hal mar u gudagalo, qofka bini-aadanka markuu gacmihiisa meeranayo waxaa jira wax in saas oo kale u isticmaalo. Sidoo kale cinjiyaha iyo cinjiyaha inuu isku xogo, suulka iyo suulkana uu saas saas u meero, si uu uga dhinto wixii wasaqda markaas gacmihiisa kasoo raaci lahaa. Soomaalidana badanaa waxay aaminsan yihiin gacanta bidix in saxarada loo isticmaalo gacanta bidig, laakiin way isa saameynayaan, labada gacan way isa saameynayaan. Soo marka bulshada waxaa kula talin lahaa mar walba musqusha aad kasoo baxaysaan in gacmihiina aad soo meerataan oo aad weeyo badan oo consultation loogu sameeyaa jirto aad u sameysaan stepskii loo mari lahaa aad martaan oo aad gacmaha si fiican u dhaqataan. Sidoo kale cuntada in la iska karkariyo. Biyaha waan ogsoonahay wadankeena xaaladda ka jirto, in mar walba la karkariyo ama loo isticmaalo chlorine.
Mahadsan tahay. Guud ahaana daawadayaal, waxaynu toddobaadkan intaasi ku hakinaynaa barnaamijkii Weydii Dhakhtarka oo aad si toosa uga daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed labadiisa janaal. Xarunta magaalada Muqdisho ee dhexe ayuu barnaamijka idinkaga imaanayay. Toddobaadkan daawadayaal barnaamijka waxaynu uga hadlaynay xanuunka typhoidka ama tiifowga loo yaqaano. Waxaana barnaamijka toddobaadkan kaga mahad celinaa oo marti ugu ahayd Faa'ise Xaaji Isaaq oo ah aqoon-yahan da'yar oo muddo dheer ku jirtay barashada cilmiga caafimaadka. Sidoo kale Faa'ise waxay ka mid tahay bahda caafimaadka ee da'da yar ee magaalada Muqdisho haatan ku sugan.
Daawadayaashiina soo wacay ayaa sidoo kale u mahadcelinaa. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaa tiimka kaamirada iyo tiimka farsamada oo barnaamijka si hagar la-aana iigu qaabeynaya. Tan iyo kulanti dambe, waa anigoo Ismaaciil Maxamed Shiiqo oo barnaamijka idiin tabinaya. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.